Waxaa si habsame leh toddobaadkii 11aad u socda barnaamijka ololaha 10,000 hadiyadood oo ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ugu talgashay inay siisa macaamiishiida oo ku sugan gobollada dalka iyo gobolka Banaadir. Toddobaadkan ayaa shirkadda hadiyadaha ay bixisay waxaa ka mid ahaayeen dahab, khasaalad, cooking machine, mobile Samsung, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, madaxda shirkadda Somtel iyo weliba marti sharaf kale. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka socota dowladda ayaa ku ammaanay shirkadda isgaarsiinta Somtel siday mar walba ay u garab taagan tahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan macaamiisheeda.
Iyadaan ka faraxsana dadka Somtel, shirkadda Somtel, shacabka Soomaaliyeed baan sheegay in isticmaalka xiriirka Somtel iyadan suubiya arag haytan Somtel cadaaladda iyo sharafta iyo karaamada meele ku dhaqaaqo hayta gabar oo bo'aala roogda, laakiin inta laptop ku sii way shaqada qabiil ma kuwada ini la fahmo la faday iyadan fahamtan shirkadda Somtel way walay ati iyo qiimada lati sharafta arag haytan Hondayan anamay ka ale ini $40,000 rogo ka ale baawarta gaaliga waa shirkad hata kor suubiga oo Somtel aan hayna ma jarto. Isiin ini isticmaalan fahantan ini Somtel waayo damac leta macnaa jameyna shirida faa'iido ini shacabki may fadamay anbaahanta ini la faa'iido anbaahanta.
Ana shakhsiyan isticmaalay 2009 kee gaadadi, 2009-kii iyo buulaxaaw ku gaadadi, ilaa hatan isticmaalahay. Dad badanoo maylaraay isticmaalana kule asxaabaena shirkadda Somtel. Shakhsiyan ana naftayba ka guuleysaday bajaaj Cabdiraxmaan ahaan. Marka shaqada way lahaa shirkadda Somtel wadda horey in waday ayna ku caajisnay inay shacabka waa lagu qaado waana lakanaga dareen lahaa jiidada.
Waxaad dhiirigelinaysaan shacabkii Soomaaliyeed saa ka warqabtaan. Waxaad siinaysaan hadiyadihii aa ugu tala gasheen oo 10,000 hadiyadood ahaa oo ku shubo ku guuleysaa. Runtii waa mashruuc cusub oo ku dayasho mudan waay haddii loo fiiriyo shirkadaha ay dadka badan oo ganacsatada ah dadka faa'iidada macnaha lacagta ka qaata. Waxaa la rabaa inay u celiyaan lacagta shacabkii, ilan waxa waaye maalin ligood waa arkayseen qof mooto la siiyey, qof oo dahab ku guuleystay oo 10 garaam ah. Waxa waaye ilmadaa ka qubanaysa. Waxa waaye wuxuu u baahan yahay uusan heli lahayn aad waxa waaye u fududayseen.
Cabdulaahi Cali Caamir, madaxa waaxda ganacsiga ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, ayaa sheegay inay sii socon doonaan hadiyadaha ay shirkadda ugu talgashay inay siiso macaamiisheeda.
Shirkaddu mar walba wixii yarkaa ay ka hesho macaamiisha waxay ku celinaysaa, intooda badan ay ku celinaysaa. Barnaamijku noo socon doonaa. Macaamiisha aan weli adeega Somtel aan qaadanna fursaddaas way u furanta. Waxaa dhici karta inuu maanta intuu qaato usbuuca soo socda hadiid ku guuleysto. Marka simkaaradii iyo adeegyadii shirkadda ayagoo free ah ayaa xafiisyada ku diyaarinay. Ha laga faa'iidaysto fursaddaas. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in loo soo degdego.
Qaar ka mid ah guulaystayaasha shirkadda isgaarsiinta Somtel ee toddobaadkan ayaa iyagu ka hadla dareenkooda ku aadan siday u arkaan hadiyadaha ay guddoonsiisay shirkadda.
Caafiya Cabdiqaadir Muuse, degan degmada Jowhar, gaar ahaan ka imaada Hirshabeelle, gaar ahaan degmadiisa Jowhar. Waxaan ku guuleystay laptop. Ma fileynin, nasiibkayga Ilaah ka dhigay. Ma qiyaasi kari maano qof gobolka imaado ilaahay Xamar halaas 90 kilomitr usoo muraadaya ahna. Maasha Allah, alxamdulilah, waa ku faraxsanahay ina nasiibkayga oo Ilaahay laptopkaas ka dhigay.
Magacaygu waa Shukri Xasan Maxamuud oo ku guuleysatay saacad. Waa ku faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo guuleystayaasha Somtel. Waxaan kaloo rajeynayaa inaan ku guuleysto hadiyado kale oo qaaliya sida bajaaj, khasaalado. Waan rajeynaya insha Allah inaan ku guuleysto. Idinkana waxaa idin rajeynayaa guul.
Magacayga waa Xaawo Ibraahim Aadan. Waxaan ku guuleystay earphone Bluetooth. Maya, marnaba ma ka filayn. Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsana.
Waan dhowahay. Magacayga Yaasiin Sheekh Cusmaan Sadiiq. Waxaan ku guulaystay mobile oo Samsung aan ku guulaystay. Waxaana ka imaaday Afgoy aan ka imaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Magacayga waa Cabdulqafaar Aweys Maxamed. Waxaan ku guuleystay 10 garaam oo dahab ah. Wallaahi marka hore Allah mahad iska leh horta. Marka labaad shirkadda isgaarsiinta Somtel aadaan u mahadcelinaya. Ma aanan filaynin, weligeena kuma haminin inaan 10 garaam dahab aan wakhtiyaa nasiib ku helo. Shirkadda isgaarsiinta Somtel aadaan u mahadcelinayaa.
Iyo dhammaan howlwaneennada shirkadda Somtel.
Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halow xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma horeysa. Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.